Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Tan Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale wasiire iyo xildhibaano maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo oo wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka garoonka ku sugayey. Intaasi kadib, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si wadajir ah shir jaraa'id ugu qabtay madaxtooyada magaalada Baydhabo.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii geeka wali ninkooyay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi ballaaran oo isu hogaamiyo wasiire iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iska jara. Farxada ningata, sharafa ningata kooyowka guddoomiyaha sugaani. Runtii wala usun kooyay sanad guuradii lamaad ee ku wareegtay xilligii doorashadii madaxweynaha inuusan kala qeyb gala, waana hata kooming e tii koowaadna noo kala qeyb gali, tii bilawkii caleemasaarkana ninkooy. Eedii eedaan mahadsaniyey mudane guddoomiye, ha dhawaaw adii wafdigaaba Baydhabo ha ka dhawaada, Koonfur Galbeed ha ka dhawaada, xarunta kumeel gaarka haygti, deegaankaa iyo dalkaa iyo dadkaa ha ka dhawaaw. Meel eedii eed lakiin ku jeeliya adii wafdigaaba laka sugaayi ha ka dhawaaw. Runtii isla warsadi doona insha Allahu munaasabadda iyo kahorba isla warsadi doona. Eedii eedaan mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa marka hore madaxda iyo shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahadceliyey sida wafdigiisa ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Baydhabo.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mudane madaxweyne, wasiirada iyo xildhibaanada lamada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, runtii iyada aan ka faraxsagna wali mahadnagaane marka hore madaxweynaha Koonfur Galbeed sida qiimaha leh usanin dhawaay iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyoona soo dhaweyntii oon ku mahadnagaana. Tan kale, mar hore wali caadinin haada jirtay munaasabado muhiimka ah Koonfur Galbeed marka ku jiraa inuuna ku qiib galna. Munaasabaduna wali kuma dirtaa munaasabado muhiimka ah, sanad guuridii lamaad oo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, la dooraday. Runtii sharafaningata, karaaminingata, wali mathala doogna ee baarlamaankii federaalka hay, wali ila dareere wasiiro xukuumadda ku dareera, wali ila dareere xildhibaana oo kula jooba in kooyan munaasabadda tan in ha ku qeyb galaan. Marka madaxweyne, eediyada mahadsanta. Saada sheegtay shal wargaada doona insha Allahu tacaala intiinu roognona shararkaana badada doonaan insha Allah. Eediyada mahadsantiin.
Wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa muddada ay joogaan magaalada Baydhabo waxay halkan kaga qaybgali doonaan xuska sanad guridii labaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.